الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Suuratu Alqasas ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walowlaa an tusiibahum, gaalada inay asiibayso, musiibatun musiibo iyo cuquubo, musiibo asiibayso haddayna jiri lahayn, oo maxay u asiibi? Bimaa shay dartii qaddamat aydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen, kufriya cisyaana, oo fayaquuluu marka ay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad u diri weysay, ilaynaa xaggeenna, rasuulan rasuul, fanatabica aan raacno, haddaad rasuulka noo soo dirto, aayaatika aayadahaada, wanakuuna aan ahaanno, min almu'miniina mu'miniinta dad ka mida, kuwa Ilaahay rumeeyey aan ka mid noqonno. Arrinka hadduusan jiri lahayn, lamaa arsalnaaka ilayhim rasuulan wey. Low jawaabteeda ayaa maxduufa, bimacnaa rususha maxaa loo diray? Xikmada Ilaahay rususha uu u diray, xikmadaasaa aayaddan Rabbi uu ku caddeeyey. Haddayna jiri lahayn, gaalada hadday musiibo ay ku dhacdo, musiibaduna waxaa sabab u ah gacmahoodu waxay hormarsadeen oo dembi ah, gaalnimo ah darteeda, haddii ay musiibo ku dhacdo oo marka ay yidhaahdaan: allow maxaad xaggeenna rasuul noogu soo diri weysay, rasuul noo diga maxaad xaggeenna u soo diri weysay, oon aayadahaada aan raacno, mu'miniintana aan ka mid noqonno, yay dhihi lahaayeen haddii rasuul aan loo dirin. Laakiin hadda cudurdaar ma leh. Rususha baa waxaa loo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si marmarsiiye iyo cudurdaar berri dadku ayna u yeelanin, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin ayna dhihin dartii ayaa rusul loo diray. Rususha waxaa loo diray inay dadku ay berri waxay ku mamarsoodaan oy ku cudurdaartaan ayna helin weeye. Hadda cudurdaar ma leh. Rusul waa loo diray, kutub Ilaahay waa ku soo dejiyey, xaqa waa loo bayaamiyey. Berri ma dhihi karaan lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin, ma dhihi karaan wey. Waaya rusushaba marka Ilaahay xikmadu u diray waa saas: rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Walowlaa haddayna yani walowlaa an tusiibahum inay asiibayso haddayna jiri lahayn musiibatun musiibo, waa gaalada iyo cuquubo, oo maxay u asiibi? Bimaa shay dartii qaddamat aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen, yacnaa wixii ay sameeyeenoo dembi ah waay. Gacanta wax badan laga sameeyaa. Dembiga ay sameeyeen dartii haddii ay musiibo asiibi lahayd, fayaquuluun waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa rabbigeennow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad u diri weysay, ilaynaa xaggeenna rasuulan oo fanatabic haddaad dirta aan raacno aayaatika wanakuuna aan ahaano min almu'miniina mu'miniinta kuwo ka mid ah. Haddayna taa jiri lahayn maanan ku dirnayn xaggooda adoo rasuul u ah u digaya, maanan ku dirnayn. Warkaas yaa meesha laga saarayaa sayna adhu hadhow u dhihin lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Musiiba hadday ku dhacdo, musiibadana Dembiga ay geysteen dartii ugu dhacdo, ay ku calaacalaan rasuul haddiina loo diri lahaa, aayadahaadaan raaci lahayn, mu'miniinta ka mid noqon lahayn. Arrinkaas hadduusan jiri lahayn, maanan rasuul maanan ku dirneen xaggooda adoo rasuul ah, laakiin arrinkaasaa jira dartii ayaan kuu dirnay weeye. Cudurdaarkoodaa meesha laga saaraya. Falamaa jaa'a markii uu yimid hum iyaga alxaqu, xaqii markii uu yimid, waa Nebiyullaahi Moxamed ama kitaabkan la soo dejiyey weeye xaqa. Falamaa jaa'ahum markii uu u yimid alxaqu, xaqu markuu u yimid, min cindinaa agteennana markuu xaq ooga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo beenaynaya, lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo Nebiyullaahi Moxamed ay ka wadaan, Moxamed maa la siiyo midla maa shay wax la mid ah, shay oo kale, shaygaasoo uutiya la siiyey Muusa, Nebiyullaahi Muuse, Nabi Muuse, Nebiyullaahi Muuse wixii la siiyey wax la mid ah, waxa u eg maa la siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, miyayna ku kufrinin oyna diidin, bimaa wixii uutiya la siiyey Muusa, Nebiyullaahi Muuse, min qablu, horay wixii horaan wixii la siiyey soo mayna diidin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, diidmadooda waa tane, sixraani bay yidhaahdeen, huma kitaabkan qur'aanka iyo ka Nebiyullaahi Muuse la siiyey Towraad, sixraani laba sixir weeye, tadaaharaa iskaalmaystay, sixirkaas ku kaalmaystay. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen, inna annagu bikullin mid kasta oo labada kitaab ka mid ah kaafiruuna, kuwa diiday, kuwa ku kufriyey ayaan nahay bay yidhaahdeen. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa, fa'tuu la yimaada oo keena bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, huwa kitaabkaasoo ahdaa ka hanuun badan minhumaa labada kitaab Towraad iyo Qur'aan, attabicuu waan raacayaaye keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddayna ku ajiibin laka adiga nebi Allow waxaad ka codsatay, hadday codsigaaga aqbali waayaan oy ka jawaabi waayaan, faclam ogsoonow annamaa yattabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum naftooda waxay rabto, hawadooday raacayaane ogow. Waman axadkeebaa adallu ka baadinimo badan minman qof ittabaca raacay hawaahu hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay, bikayri hudan hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday la'aan naftiisa raacay, yaa ka baadinimo badan? Ma jiro weeye qof ka baadinimo badan qofkaas. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta ee kaafiriinta Rabbi ma hanuuniyo. Gaalada Nebiyullaahi Moxamed diidan ee hor taagan, markii uu u yimid xaqa kitaabkan ilaahay uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed, rasuulka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diray, xaqa markii uu u yimid, xaqan xaggee buu ka yimid buu Rabbi yidhi? Min cindina, agteenna. Agteenna markuu xaq uga yimid waxay yidhaahdeen, maxaa loo siin waayey Moxamed Nebiyullaahi Muuse mucjizaadkii la siiyey oo kale? Lowlaa uutiya midla maa uutiya Muusa, aayaadkii sida gacantii iftiimaysay oo caddayd, ushii iyo wixii la mida, maxaa loo siin waayey? Waan rumayn lahayn oo kale wey. Lowlaa uutiya midla maa uutiya Muusa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aashooda ka jawaabay oo Nebiyullaahi Muuse wixii la siiyey miyay rumaysnaayeen? Way diidanaayeene. Awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qablu. Qur'aankan hortii ama hadalkoodan hortii, intayna hadalkan ku hadlin ka hor, soo miyayna ku kufrinin oyna diidin Nebiyullaahi Muuse kitaabkii la siiyey? Miyay rumaysnaayeen? Awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qablu. Oo weliba waxay yidhaahdeen, qaaluu sixraani bay yidhaahdeen, oo labada waxay ka wadaan qur'aanka iyo Towraad, humaa labadoodu sixraani laba sixir weeye, waa laba fal oo tadaaharaa iskaalmaystayoo sixirkaas ku kaalmaystay. Hadalkaas wuxuu u fiicnaan lahaa waa haddii ay mar hore ahaan lahaayeen kuwa Towraad rumaysan.
Lowlaa uutiya midla maa uutiya Muusa, iyagoon rumaysnayn Nabiyullaahi Muuse wixii la siiyey iyo hadalkaa ku hadleen. Intayna ay hadalkan ku hadlin, soo mayna ahaan jirin kuwa diiday oo ku kufriyey ama ka gaaloobay Nabiyullaahi Muuse wixii la siiyey, oo weliba yidhi Towraad iyo Qur'aanka labaduba waa laba sixir oo iskaalmaystay, sixirkaas ku kaalmaystay, tadaahara. Waxay kaloo yidhaahdeen labadoodaba diidnay, wa qaaluu innaa bikullin, mid kasta oo Towraad iyo Injiil, kaafiruuna wey. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi kuwaan hadda ku andacoonaya lowlaa uutiya midla maa uutiya Muusa leh, waxaad ku tidhaahdaa haddaad labada kitaabba aad diiddeen oo tidhaahdeen innaa bikullin kaafiruun, kitaab keena la yimaada. Fa'tuu bikitaabin, oo xaggeed kitaabka ka keenaysaan? Min cindi illaahi ka keena idinka, kitaabkaasoo ka hanuun badan oo ka toosnaan badan minhuma labadan kitaab, Towraad iyo Injiil. Qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi huwa kitaabkaas ahdaa ka hanuun badan, ka toosnaan badan minhumaa labadan kitaab. Haddaad waan raacayaa buu yidhi, waan idin raacayaa, kitaabkaasaan raacayaaye bal keena, Ilaahay agtiisana ka keena. Faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa attabichu, ballan baan idiin qaaday haddaad keentaan anaaba raaci. Labadan kitaab aad diiddeen kitaab ka hanuun badan Ilaahay agtiisa ka keena, waan raacayaaye. Haddaad run sheegaysaan xaggee ka keeni karaan? In kuntum saadiqiina fii qowlikum wey. Codsigaaga hadday ka jawaabi waayaan, fain lam yastajiibuu laka, haddayna kuu jawaabin oo waxaad ka codsatay kitaabkaas ay keeni waayaan, nebi Allow ogsoonow oo garo, nimankan wax kale ma raacayaan, innamaa yattabicuun, waxay raacayaan uun ahwaa'ahum, hawadooda, naftooda waxay jeceshahay iyo rabitaanka naftooday raacayaan. Laakiin yaa ka baadinimo badan qof hawadiisa raacay? Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, ma jiro wey. Jawaabtu waa laa axada laa adalla minhu wey, qof ka baadinimo badan ma jiro. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin. Haddii xaqu uu raaci lahaa hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay, lafasadat asamaawaatu cirar iyo dhulal baaba fasaadi lahaayeen. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila. Marka waa saas, qof ka badanimo badan ma jiro hawadiisa qof raacay isagoon yaana hanuun Ilaahay xaggiisa ka ahaaday aan ku sugnayn, bigayri hudan min Allah. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Falamaa jaa'ahum, gaalada markii uu yimid alxaqu, xaqu uu yimid, xaqan waa Nabiyullaahi Moxamed ama kitaabkan la soo dejiyey weeye, Nabiyullahi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Xaqa markii uu u yimid min cindina, agteennana uu xaq uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo Muxamed midla maa shay oo kale uutiya la siiyey Muuse, Nabiyullaahi Muusa, Muuse wixii la siiyey oo kale oo mucjizaadka ah maa la siiyo. Oo miyay rumaysnaayeen markay hadda leeyihiin maa la siiyo? Awalam yakfuruu, miyayna ku kufrinin oyna diidin bimaa wixii uutiya la siiyey Muusa, Nabiyullaahi Muusa, min qabl horaan? Intay diideen bay qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani bay yidhaahdeen, qiraa'o kale saaxiraani, macnaa Muuse iyo Muxamedna waa laba saaxir, saaxiraani haddii la aqriyo. Sixraanina humaa labada kitaab, sixraani laba sixir weeye huma. Marka sixraani waxay ka wadaan Qur'aanka iyo Towraad oo tadaahara iskaalmaystay oo sixirkaas ku kaalmaystay. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen iyagoo labadaba diidan, inna annagu bikullin labada kitaabba, Towraad iyo Qur'aanka, kaafiruuna kuwa diiday, kuwa ku kufriyey ayaa nahay bay yidhaahdeen. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu la yimaada, haddaad labada kitaab diiddeen, bikitaabin kitaab la yimaada, min cindi illahi, ilahay agtiisana kitaab ka keena, huwa kitaabkaasoo ahda ka hanuun badan minhumaa labada kitaab, attabichu waan raacayaaye, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu, haddayna ajiibin laka adiga nebi Allow waxaad ka codsatay codsigaaga hadday aqbali waayaan oy keeni waayaan oo kitaab la imaan waayaan, faclam garo oo ogsoonow Annamaa yattabicuuna waxay raacayaan uun ahwaa'ahum hawadooda, naftooda waxay jeceshahay. Waman axadkeebaa adallu ka baadinimo badan minman qof ittabaca raacay hawaahu hawadiisa, naftiisu waxay jeceshahay, bikayri hudan hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allah ilahay xaggiisa ka aday la'aan. Ma jiro weeye qof ka baadinimo badan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina daalimiinta ee gaalada ah waaya. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Walaqad wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakkaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe eh wasalnaa waan u caddaynay, bayannaa wa fasalnaa, waxaan u caddaynay oon u kala dhedhegnay lahum iyaga alqowla hadalka qur'aanka yaan u bayaaminay. Oo maxaa loo bayaamiyey? Lacallahum si ay yatadakkaruuna u waansamaan, xaqa u rumeeyaan. Qur'aanku waa waadix, waa loo tafsiiliyey, waa loo kala dhigdhigay, waa loo caddeeyey, yaa si ay u waansamaan xaqana u rumeeyaan. Wallaahi laqad wasalnaa ay bayannaa wa fasalnaa wey, waan u caddaynay oo u kala dhigdhignay lahum gaalada ama dad gaalada weeye, haa kuwaan xaqa diidan, alqowla qur'aanka, lacallahum si ay yatadakkaruuna u waansamaan ay xaqa u rumeeyaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Halka kana waxaa laga gelayaa kuwa ahlulkitaabka ee kitaabkoodana rumeeyey, kitaabka kanna rumeeyey, fadligooda iyo derajadooda ilahay agtiisa ay ku leeyihiin yo halkaan laga gelayaa. Waa mu'miniinta, kuwa ahlulkitaabka kuwooda mu'miniinta weeye xaqa rumeeyey waaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kuwaan kitaabka siinay ahlulkitaabka, min qablihi qur'aankan hortii aan siinay kitaabka, aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi qabla alqur'aan, qur'aankan hortii kuwa aan kutubta kitaabka siinay, hum iyagu yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi qur'aanka. Waidaa yutlaa haddii la akhriyo calayhim kuwaas ahlulkitaabka, kuwaas aan kitaabka siinay haddii qur'aanka lagu dul akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa waan rumaynay bihi qur'aanka, innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye ayay odhanayaan, xaqaasoo min rabbina xagga rabbigeenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay min qablihi qur'aankan hortii muslimiina kuwa alle u hoggaansamay ayaan nahay ay yidhaahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas la soo sifeeyey yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajarkooda maratayni laba mar ayaa la siinayaa. Oo maxaa laba mar loo siin? Bimaa sabaruu sabarkooda dartii ay labada kitaab ku camalfaleen, rumeeyeen, ku sabreen dartii. Wayadra'uuna kuwaasi waxay ku reebaan, ku difaacaan bilxasanati xaaladda wanaagsan bay asayi'ata ku difaacaan. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qaarkiina yunfiquuna wax bay ka bixiyaan, way ka sadaqaystaan. Waidaa samicuu haddii ay maqlaan kuwaas allaqwa baatilka iyo hadal aan qiimo lahayn hadday maqlaan, acraduu canhu way ka jeedsanayaan oo u dhegraaricin maayaane isaga jeedsanayaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalladeenna, waxaan annagu shaqaysanaa noo sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum acmaalukum camalladiinna. Salaamun nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato ayay ku odhanayaan kuwa jaahiliinta. Laa nabtaqi annagu dooni mayno aljaahiliina kuwaan waxba garanaynin inaan la saaxibno waxba ka dooni mayno. Waaya ahlulkitaabka kuwooda toosan sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa oo kitaabka horena rumaysnaa, kitaabkooda rumaysnaa, xaqii ay garan jireenna ayna qarinin. Ila nimanka ahlulkitaabka way ogsoonaayeen in rasuul Ilaahay uu soo diri doono, kitaabna uu soo dejin doono. Walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, kuwa diiday waay. Falacnat ullahi cala alkaafiriin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, Way ogsoonaayeen. Waa ka Nabiyullaahi Ciise u bishaareeyey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waaya marka way ogsoonaayeen. Marka kuwo qaar marka wixii ay garanayeen oo xaqa ayay dafireen oy diideen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Kuwo qaarna xaqii bay ku sugnaadeenoo way rumeeyeen. Kuwaan hadda laga warramayo waa kuwaas toosanee xaqii ay garan jireen, kutubtooda ku garan jireen, ku camalfalay oo nabigan Nabiyullaahi Moxamed rumeeyey, raacay. Xadiid baa nebiga ka sugan sala allahu calayh waali wasalam oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Muusa Alashcariy Cabdullaahi bnu Qays radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Qays, nabigaa yidhi buu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: halaaatun yu'towna ajrahum maratayn. Saddex ajarkoodaa la siinayaa laba mar. Saddex qof laba ajar ayaa la siinayaa. Yu'towna ajrahum maratayn. Rajulun min ahli alkitaab, saddexda waxaa ka mida nin ahlulkitaabka ka mida, aamana binabiyihi, nebigiisa ayuu rumeeyey, wa adraka nabiya, nebigana wuu soo gaaray, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu soo gaaray wakhtigiisa, fa aamana bihi, waa rumeeyey, wattabacahu, waa raacay, wasadaqahu, falahu ajraan, laba ajar ayaa u sugnaaday. Qofka labaadna wa cabdun mamluukun, addoon la leeyahay, addaa xaqa allaah, ilaahay xaqiisa gutay, wa xaqa sayidihi, sayidkiisa iyo mawlihiisana xaqiisa gutay, falahu ajraani. Qofka saddexaad wa rajulun kaanat lahu amah, waa qof ay u sugnaatay addoon, gabarh addoona ayaa u sugnaatay, faghadaaha, waa quudiyeyoo waa koriyey, fa axsana ghidaa'aha, korinteeda ayuu wanaajiyey, uma addabaha, waa edebeeyey oo tacliim buu baray, faaxsana ta'diibaha, wacallamaha faaxsana tacliimaha, uma actaqaha watasawajaha, intuu xoreeyey buu guursaday, falahu ajraan. Saddexdan qof marka laba ajaray leeyihiin. Saddexda waxaa ka mid ah kuwa hadda ahlulkitaabka ee mu'miniinta ee nebigoodana rumeeyo, kutubtoodana ku dhaqmay oo ku camalfalay, Nabiyullaahi Maxamedna wakhtigiisa soo gaaray oo rumeeyey, kitaabkan rumeeyey. Kuwaasaa marka laga warramaya. Markii Qur'aan lagu dul akhriyo way rumaynayaan, qaaluu aamanaa bihi, wayna u qirayaan inuu kitaabkan uu yahay kitaab xaq ah, innahu alxaqu min rabbina ay qirayaan. Waxay odhanayaan haddana innaa kunna min qablihi muslimiin, Qur'aankan hortii ayaaban muslimiin ahayn annagu, kuwa Ilaahay u hoggaansamay, warkiisa yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ajarkoodu halkan ku sheegay, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn. Maxaa yeele laba kitaab bay rumeeyeen, laba nebi ayay rumeeyeen, ajarkooda la siinayaa laba mar, oo waxaa loo siinayaa sabarkooda dartii, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim waay, cala alcamali bihima, labada kitaab bay ku camalfaleen, ku sabreen. Sifaadkooda waxaa ka mid ah haddii la xumeeyo xumaan kuma abaalmarinayaan, xumaanta waxay ku jaazinayaan, ku difaacayaan, ku reebayaan wanaag. Wayadra'uuna bilxasanati asayi'a. Qofka haddii qof uu xumeeyo, uu dhib gaarsiiyo, wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha wey, laakiin maxaa ka wanaagsan? Qofkii cafiya, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Marka sayi'ada xumaanta loo geystay iyagu wanaag bay ku difaacaan oo way cafiyaan. Sifaadkooda waxaa ka mid ah wixii Ilaahay ku arsuqay, risqiga Ilaahay uu siiyana wax bay ka bixiyaan, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Aadaabtooda iyo akhlaaqdooda wanaagsan waxaa ka mid ah hadday maqlaan hadal lagwi ah, baatil ah, caay, xumaan, hadday gaalada ka maqlaan iyo dadka jaahiliinta ah, way isaga jeesanayaan, la doodi maayaan. Qofka yidhahda jaahil baan iska dhicinaya, isagaa rafaadi, looma jawaabo. Suurat Furqaan maxaan ku soo marnay? Sifaatu cibaadi araxmaan, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Jaahiliintu hadday la doodaan oy la hadlaan, maba u quuraanba wax kale, nabadgelyay ku leeyihiin, asalaamu calaykum. Waa salaanta dee caadiga mee salaamulmutaaraka la dhahaa, salaam uu ku macsalaamaynaya waayo, nabadgelyo haye na kala wad oo kale weeye. Marka haddii hadal laqwi ay ka maqlaan jaahiliin, gaalada hadday ka maqlaan, way isaga jeesanayaan, iyagoo markaa ku leh nimankaas ay ka jeesteen, Lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa nabtaqi, salaamun calaykum, laa nabtaqi aljaahiliin. Annaga camalkeenna yaa noo sugnaaday, annaga dee waxaan ajar ka helayno ama dembina loogu qoray waa camalkeenna. Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ninba wixii uu shaqaysta uu leeyahy, camalku camal falay. Lanaa acmaaluna, camalkeennaa noo sugnaaday, idinkana camalkiinna idiin sugnaaday. Marka dalladoodii maayaane way isaga jeesanayaan, waxay ku odhanayaan salaamun calaykum, nabadgelyaa korkiinna ahaatay, khalaas, way macsalaamaynayaan. Waxay ku odhanayaan anagu dad jaahiliina waxba ka dooni mayno, la saaxiibi mayno, la doodi mayno, la hadli mayno, laa nabtaqi aljaahiliin. Marka qof jaahil ah aan dee mustawaagaba garanaynin hadduu kula doodo ama uu ku caayo, ha u jawaabin, afkaaga ka hayso, isaga soco. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, min qablihi qur'aankan hortii, hum iyagu bihi qur'aankaanay yu'minuun rumaynayaan. Waidaa yutlaa markii la akhriyo calayhim korkooda qur'aanka markii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan aamanna waan rumaynay bihi qur'aanka, innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, min rabbina xagga rabbigeenna ka ahaaday. Inna annagu kunna waxaan ahayn min qablihi qur'aankan hortii muslimiin ayaan ahayn, kuwa alla u hoggaansamay oo muwaxidiin ah. Ulaa'ika rabbi wuxuu yidhi kuwaas la soo sheegay yu'towna waa la siin ajruhum ajarkooda maratayni laba mar, bimaa sabaruu sabarkooda dartii ay ku sabreen ku camalfalka labada kitaab. Wayadra'uuna waxay ku reebaan oy ku difaacaan bilxasanati xaaladda wanaagsan asiyay ku difaacaan. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qaar ka midana yunfiquuna wax bay ka bixiyaan buu rabbi yidhi. Waidaa samicuu markay maqlaan allaqwa baatilka acraduu canhu way isaga jeesanayaan, kuwaas baatilka ay ka maqlaan u jawaabi maayaan. Wa qaaluu waxayna ku odhanayaan lanaa acmaalunaa, annaga camalladeenna ayaa noo sugnaaday, walakum acmaalukum, idinkana camalladiinna aad samayseen ayaa idiin sugnaaday. Salaamun nabadgelya calaykum korkiinna ahaatay, laa nabtaqi annagu dooni mayno aljaahiliina ay suxbata aljaahiliin, kuwa jaahiliinta inaan la saaxibno dooni mayno. Innaka laa tahdi man axbabta, innaka nebi allow adigu laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta hidaayatahu waay, qofka aad jeclaato hanuunintiisa ma hanuunin kartid. Walaakina allaha laakiin ilaahaybaa yahdii hanuuninaya man yashaa'u qofka uu doono, wa huwa ilaahaybaa aclamu ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Aayaddan sababu nusuul ayay leedahay, sida Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Nebiyullaahi Moxamed adeerkiisa oo Abu Taalib la yidhaahdo ee difaaci jiray, in badan garab taagnaa, gaaladana ka dhicin jiray, isagoon weliba aan rumaysnayn diintan, qaraabannimo unbuu u difaaci jiray. Abu Taalibkaas markay geeri ay ku soo xaadirtay yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa u yimid marka adeerkiisa Abu Taalib, isagoo markaas sakaraad ahoo geeridu yani xaaladdaas sakaraadka uu ku jiro. Markuu yimidba waxaa ag fadhiya laba oday oo mujrimiin oo gaalo ah, Abujahal iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya, labadaana garab fadhiya, waa sanaadiidu Quraysh. Nebiyullaahi Moxamed baa wuxuu ku yidhi adeerkii: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah, towxiidka ilahay waxdanaysa qir, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha mid xaq lagu caabudaya ma jiro ila allah, allah waaxidka mooyaane, kelimaddan qir ayuu ku yidhi. Ashhadu laka waan ku markhaati kacayaa biha kelimaddan cinda allahi ilaahay agti. Labadaas mujrimiinta ag fadhiyee waxay ku yidhaahdeen Abujahl iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya: yaa Abaa Taalib, atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma waxaad nacaysaa hadda adoo sakaraada dhimanaysa, miyaad nici Cabdulmutalib diintiisa iyo caadadiisa iyo dhaqankiisa, miyaad nici oo wax kale aadi? Hadda tawxiidka haddaad Maxamed raaci miya oo caadadaadii Cabdulmutalib aad ka leexan? Waa Abu Aalibkan Caliy bni Abi Taalib soo lama leh, ilaan Cali nabiga ilmaadeer bay yihiin, waa adeer aabbihiisa waay, Cali aabbihiisa waay. Ninkan hadda yaa cammi uu ku leeyahay Caliy bni Abi Taalib, Abu Aalibkaas waay, Abu Taalib bni Cabdilmutalib, aabbaha Cabdulmutalib.
Diintiisa, dhaqankiisa, caadadiisa miyaad nici hadda adoo sakaraad ah? Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah. Duqi waa diiday inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Odayaashii ayaa lugooyeen inkaarta qaba, gaalnimuuna ku dhintay. Markaasaa nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallaahi la astakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaahay baan dembidhaaf ku weydiin haddii aan layga celinin arrinkaas. Aayad baaba Ilaahay soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi, nebiga uma habboona isaga iyo waaladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta alla rumeeyey uma habboona, an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurba, haba noqdaan kuwa xigtadoodii qaraabadooda ha noqdaane, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Inay dembidhaaf u weydiiyaan uma habboona, waa looma weydiinin. Aayaddana Ilaahay soo dejiyey: innaka nebi allow adigu laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofka aad jeceshahay inaad hanuuniso ma hanuunin kartid. Hidaayada nebiga loo diiday ma hanuunin kartid lagu yidhi waa hidaayatu tawfiiq, qalbiga ma gelin kartid. Ilaahay baa yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka qofku dee isagu qofkuu jecel yahay, wiilkiisa, walaalkiisa, adeerkiisa, awowgiisa ma hanuunin karo. Hidaayada Ilaahay unbaa qofka qalbigiisa gelin kara. Keliya nebiga wuxuu leeyahay tusin, hidaayat dilaala, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Jidka unbuu dadka u bayaaminaya, u caddaynaya mooyaane, hidaaye inuu qalbiga geliyo, ku abuuro ma kari karo. Taas Ilaahay baa gooni la'ah. Qofkuu rabuu hanuuniyaa, qofkuu rabuu baadiyayaa. Mar haddii Rabbi uu ku hanuuniyey, alxamdu lilah in badan dheh: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ragannimo maaha iyo juhdigaaga maadan ku hanuunin, dadaalkaaga ma aha, waa deeq Rabbi uu ku siiyey waaye, wax Ilaahay kugu tafadulay weeye. Dadka qaarna ka qadiyey in badan aad aragtaan gaalada. Qofkuu rabana maalin kasta gaaladan dad baa Ilahay uu ka soo hanuuniyaa, keenaa, diinta soo geliyaa. Walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa Ilaahay baa aclamu ogaansho badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaalada xaqa diidan, in nattabic, nabigay ku yidhaahdeen, in nattabic, haddii aan raacno, alhudaa, hanuunka, macaka, la jirankaaga haddaan hanuunka raacno, nutakhataf, waa nala dafi, min ardinaa, dhulkannaga ayaa nalaga dafi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam numakkin, miyaanan makaminin oon dejinin, lahum iyaga, xaraman, xaram, aaminan, nabadgelye ah, aamin ah, xaramkaasoo yujbaa la keenayo, ilayhi xaggiisa, hamaraatu kulli shayin, shay kasta mirihiisa la keenayo, risqan, irsaaqid dartii ayaan u yeellay, risqan lahum baan u yeellay arrinkaas, min ladunna, agteenna ayaan risqi ka siinay, walaakina akarahum, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma ogsoona xaqa. Wa kan badanaa ahlaknaa, intaan halaagnay oo min qaryatin, magaalo ah, magaaladaasoo batirat, kibirtay, qooqday, maciishataha, ay fii maciishatiha, nolosheeda ku qooqday badana. Fatilka, magaalooyinkaas la halaagay, fatilka taasi masaakinuhum, guryahooda weeye. Kuwaas la halaagay guryahooda waa kuwaas. Lam tuskan, lama degin, min bacdihim, markii la halaagay iyaga la halaagay gadaashood lama degin, ilaa qaliilan, zamanan qaliilan unbaa la degay. Wa kunna, annaguna waxaan ahnay buu Rabbi yidhi, naxnu annagu waxaan ahnay alwaariiina, kuwa dhaxla oo hara ku hara wixii laga tegey ayaa nahay buu yidhi. Gaaladu waxay ku andacoon jireen markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada iyo diinta rumeeya uu ku yidhaahdo, war haddaan ku raacno dadkan hareeraheenna deggan ayaa nagu soo duulayaan, wayna qabsanayaan, annagoo dhanba waana la kala dafdafi, nutakhataf min ardina, dhulkannaga ayaa nalaga dafi oo waa nala baabbi'in, joogi mayno haddaan adiga ku raacno. Dadka hareeraheenna deggan oo dhan baa nala dagaalamayaan, annaguna baabba ayaa nalaga dhigayaa oo dhulkan baa nalaga zuulin, ma joogi karno.
Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war nimankan hadalkan ku hadlaya miyaanan makaminin oonan u gacangelinin, u suurtogelinin, dejinin xaram waa Maka oo aamin ahoo nabadgelye ah, xaramkaasoo miro kasta, shay kasta midhihiisa la keenayo. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin baa la keeni. Yujbaa ilayhi waxaa lagu soo gurayaa oo la keenaya xaramkaas xaggiisa shay kasta midhihiisa. Qofkii tegey unba hadda garan, malaayiin ayaa marti u noqon Maka. Ma weynayaan meel ay seexanayaan, ma weynayaan meel ay ka cuntaynayaan. Waa la weynayaa kuraasyada iyo meel la fadhiisto, laakiin cuntaa dhammaan abadan lama arkin. Dadkaas waxaan u malaynayaa oo u malayn mame waxa xaqiiqaba ah, haddii Nairobidan hadda intaan la eg haddii lagu sii daayo quraaca kama helayaan, qada iska badaa malaayiintaas. Meeshaasna Ilaahay baa sahlay, furuudkoo freeshaad heli, caanaha freeshkaad heli. Baynama haddaad magaalada aad dhex marto ama Makaba aad ka baxdo, dhul waxaad arki uun buuro oon halgeeda ku allin, geedba ku arki mayso, cawsna ku arki mayso, waa dhagxaan la safay. Haddana Ilaahay nicmadaas dhex dhigay. Xaggee laga keenay? Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin. Austareeliya laga keenayaa, adduunka daafihiisa miraha, xoolahaas, hilibkaas, caanahaas laga keeni. Nabiyullaahi Ibraahim baa magaaladaas u duceeyey, warsuqhum min athamaraat buu yidhi, innii askantu min duriyatii biwaadin hayra dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Miyaanan xaram aamin ahoo qofna lagu dulminaynin oo shay kasta mirihiisa la keenaya miyaanan dejinin? Maxaan yani meesha u dejinnay oon mirahaasi kulli maxaa meesha loo keenayaa? Risqan min ladunna buu Rabbi yidhi. Waa irsaaqid darteeda aan irsaaqayna kuwaas. Risqigaas xaggee buu ka ahaaday? Xaggeenna ayuu yidhi, min ladunna ay min cindina. Laakiin intooda badan waxay garanayaan male, waxa lagu hadlayo fahmaya, xaqa ma garanayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: imisaa magaalaan halaagnay hortood, wa kam badanaa wey, kaiiran yaan halaagnay oo magaalooyin ah. Magaalooyinkaas waxaa loo halaagay maciishadoodii noloshooday ku qooqeen markii loo barwaaqeeyey. Wa kam ahlaknaa min qaryatin batirat, qooqday oo kibirtay. Magaalada dadka deggan waay waxa qooqaya, maciishataha noloshooday ku qooqeen. In badan baan halaagnay buu Rabbi yidhi. Qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu fulaan, Luut, in basaa la halaagay, noloshooday ku qooqeen oy kibreen. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas la halaagay guryahooda waa kuwaas. Fatilka taasi masaakinuhum weeye. Iyagu way maraan dadkaas la halaagay deegaanadooda markay safrayaan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun, minha qaa'imun waxasiid. Way maraan. Fatilka masaakinuhum, guryahooda waa kuwaas buu yidhi. Gadaashooda in badan lama degin, wax yar mooyaane. Lam tuskan min bacdihim, markii iyaga la halaagay gadaashooda lama degin guryahaas ilaa qaliilanta. Waxa weeye dad safarey ah oo socoto ah ayaa maalin ama maalin barkii ku nasta oo ka taga meelihii laga halaagay. Gadaashooda guryahooda lama degin ilaa qaliilan mooyaane oo kuwa socotada ah ay ku nastaan oo ay ka dhaqaajiyaan. Wa kunnaa naxnu alwaariiin buu Rabbi yidhi. Haddii dadkii la halaagay yaa haraya? Ilaahay baa innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjicuun baan ku soo maray suuratu Maryam. Dhulka iyo waxa kor yaalloo dhan Ilaahay baa ku soo haraya oo dhaxlaya, annagaa ku harayna ayuu Rabbi yidhi. Wa kunnaa naxnu alwaariiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaalada: in nattabic alhuda, haddaan hanuunka raacno, Nebi Moxamed bay la hadlayaan, macaka la jirankaaga haddaan hanuunkan iyo qur'aankan aan ku raacno, nutakhataf, waa nala dafi, min ardina, dhulkannaga ayaa nalaga dafi oo waa nala baabbi'in. Dadkan hareeraheenna deggan yaa nagu soo duulayaanoo na baabbi'inayaan, marka kuma raaci karno, raallahu. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: awalam numakkin, miyaan makaminin oon u gacangelinin, dejinin, lahum iyaga xaraman, xaram aaminan, nabadgelye ah, waman dakhalahu kaana aaminan, waa xaram Aamina, xaramkaasoo yujbaa la keenayo Lagu soo ururin, lagu soo gurayo ilayhi xaggiisa hamaraatu kulli shayin, shay kasta oo caalamka yaalla midhihiisa, jiho kasta laga keeni. Risqan baan saa u yeelnay, irsaaqid dartii, oo min ladunna agteenna aan ka irsaaqaynaan saa u yeelnay in midhaha meesha la keeno. Walaakina akarahum, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, xaqa ma ogsoona. Wa kan badana ahlaknaa intaan halaagnay oo min qaryatin, degmooyin ama magaalooyin ah, dad magaalooyin deggan imisaan halaagnay badanaa, magaalooyinkaasoo batirat kibray, ku kibirtay maciishataha, fii maciishatiha, nolosheeda ku kibirtay. Dadka deggan baa laga hadlaya. Fa tilka taasi masaakinuhum, guryahooda wey kuwaas la halaagay, guryahooda waa kuwa lam tuskan, lama degin, min bacdihim, gadaashooda markii iyaga la halaagay, ilaa qaliilan, ilaa zamanan qaliilan, dad socota ah ay ku nastaan oo ka dhaqaajiyaan mooyaane. Wa kunna annagu naxnu waxaan ahaa, wa kunna annagu waxaan ahnay, naxnu annagu alwaariiina, kuwa dhaxla. Dadkaas markii la baabi'iyey annagaa ku soo harnay buu yidhi, dhulka iyo waxa dul saaranba. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa nebi Allow ma ahaanin muhlika kii mid halaagaya alquraa, magaalooyin, dulmi kuma halaagayo, xataa yabcaa, ilaa uu diro, fii ummiha, magaalooyinkaas tan ugu weynoo hooyadood ah, ilaa uu ka soo dhex saaro rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo yatluu akhrin calayhim korkooda aayaatin, aayadaheenna ku dul akhrin. Wamaa kunna annagu ma nihin buu yidhi Rabbi muhlikilquraa, magaalooyinka kuwa halaagaya annagu ma nihin, ilaa walxaal ahluhaa, dadka magaalooyinka deggan, daalimuuna inay yihiin mooyaane, annagu iskama halaagaynuu yidhi. Wamaa uutiitum, waxa laydin siiyey oo min shayin, shay uun ah, famataacu alxayaati addunya, noloshan liidata raaxadeeda weeye, iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda weeye, noloshan liidata quruxdeeda weeye. Wamaa cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxa ku suganayaa khayrun, ka khayr badan, min mataaci dunya, wa abqaa, ka joogitaan badan, ka baaqi noqosho badan. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn buu Rabbi yidhi. Afaman qof wacadnaahu aan u yaboohnay oon u ballanqaadnay wacdan, ballanqaad, xasanan wanaagsan, fa huwa isaguna laaqiihi, ballanqaadkaas wanaagsan mid la kulmaya ah, kaman qof miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati addunyaa, noloshan adduunya liidata raaxadeeda oo durbaba zuuli, uma huwa isagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, min almuxdariina, kuwa lagu soo xaadirinaya naarta ayuu ka mid yahay. Kaas oo kale ma la mid yahay weeye? Maya, la mid maaha waa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi annagu magaalooyin, dadka magaalooyinka deggan, magaalooyin ma halaagno oo ay dad deggan yihiin, dulmi sababtii kuma halaagno ilaa dadkaas la halaagayo magaalooyinkaas midda ugu weyn, tan hooyada u ah caasimadda waa ilaan caasimadda ka soo dhex saarno rasuul. Rususha baadiye lagama soo dhex saaro. Magaalooyinka magaalada ugu weyn, tan ugu weyn ee caasimadda ah yaa rususha laga soo dhex saaraa. Marka maxaa yeelay caasimadaha dadka waaweyn baa deggan, bawaadida maaha. Marka wuxuu yidhi annagu ma halaagno dad magaalo deggan, dulmi kuma halaagno ilaa magaalooyinkaas tan ugu weyn hooyada u ah aan ka soo dhex saarno, caasimadda aan ka soo dhex saarno rasuul ku dul akhrinaya dadkaas aayadaheenna ku dul akhrinaya oo u caddaynaya. Rabbi wuu ku celiyey, wuxuu yidhi magaalooyin annagu ma halaagno ilaa markaan halaagayno dadka deggan baa daalimiin ah, mushrikiin ah. Wamaa kunna muhliki alquraa ilaa walxaal ahluhaa daalimuuna mooyaane ma halaagno ayuu yidhi. Waayahay, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha, cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Qof aan rasuulba u imaanin, xaqna loo bayaamiyin, layskama halaagayo, Ilaahay ma halaagayo. Wamaa kunna mucadibiina ayaan soo marray xataa nabcaa rasuulan, ila rasuul xaqa u caddeeyo oy diidaan, daalimiin noqdaan, markaasaa la halaagaa. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaaladan hadda ku andacoonaya annaga haddii aan ku raacno waa nala layn, waa nala baabi'in. Kuwo badanoo muslimiina maanta saas leh.
Dimuqraadiyadda haddaan ka tagno oon dastuurka raaci weyno, gaalada hadhow na baabi'inayaan. Soo un intaa maa waxa diinta loo raaci waayo oo niman sharci dejin, sharci dejin maxay dejinayaan? Maslaxadda naftoodayna garanaynine, gurigoodayna garanaynine, sharcigay dejinayaan maxaa waaye? Waa baatil, kalima baatila weeye oo weliba gaalnimo dadka gaarsiinaysa. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Kitaabkan maxaa loo soo dejiyey haddii ay niman intay meel fadhiistaan oo ay meel isku guraan sharci dejinayaan, maanta wax tirayaan, wax cusubaan keenayaan? Waa khatar. Marka Rabbi wuxuu yidhi adduunyadan ay israaciyeen gaalaan ka baqaynaa, waxaas ma samayn karno, haddii aan ku raacno waa nala baabi'in. Adduunyada horta aad hadda isku giijinayso ood ku dheggan tahay, nolosheeda ma qiimay leedahay? Rabbi wuxuu yidhi dhegayso, waxaa laydin siiyey, wamaa uutiitum min shayin, waxa laydin siiyey oo shay uun ah, ha yaraada ha weynaado, adduunyada laydinku siiyey, famataacu alxayaati addunya wey, noloshan adduunyo liidata raaxadeeda iyo wasiinatuha quruxdeeda weeye, oo durbaba baabi'i. In yar baad ku raaxaysanaysaan, isku qurxinaysaan, kadibna khalaas adaa ka tegi ama waxaasaa ku dhaafi, wax yara lagugu raaxeeyey yaa ku dhaafi. Mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru. Marka Ilaahay wax agtiisa ku sugan, barwaaqada agtiisa ku sugan, nicmada agtiisa ku sugan ayaa ka khayr badan raaxadan adduunyada. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Ilaahay waxa agtiisa ku sugan ayaa jiritaan iyo joogitaan badan oo ka khayr badan min mataaci dunya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, markaad aakhire iyo adduun isbarbar dhigaysaan caqli ma lihidin miya? Afalaa tacqiluun? Mid yaani shay baaqi noqon oo khayr badan miyaa ku beddelanaysaan shay dhammaanaya oon qiimo lahayn? Mataacu dunyaa qaliil maad aakhira ku beddelanaysaan? Waaya, mataacu dunya qaliil. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, ma isku mid baa qofka aan u yaboohnay oon u ballanqaadnay ballanqaad wanaagsan oo dhab ah, jannada waa, oo isaguna yahay mid la kulmaya ballanqaadkaas loo fulinayo? Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fa huwa laaqiihi, ballanqaadkaas wanaagsan ee jannada loogu ballanqaaday la kulmaya, qofkaasi ma la mid baa qof adduunyada loogu raaxeeyey, raaxa yar adduunyada lagu siiyey oo raaxadu durbaba ka zuuli, aakhirana uu ka mid yahay kuwa naarta lagu soo xaadirinayo? Labadan ma isku mid baa? Maya wey, isku mid maa. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fa huwa laaqiihi, kaman ma la mid yahay qof adduunyada besa loogu raaxeeyey, aakhirana naar lagu soo xaadirin, halihii yare adduunyada loogu raaxeeyeyna durbaba ka zuuli? Isku mid maaha weeye. Marka adduunyada yayna ku lugoynin, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Waxay tahay male, waa dillun zaa'il, har zuulaya weeye. Mamar daaru dunyaa mamarun wey, waa meel la marayo, meesha dee aan laga dhimanaynin, lagu duqoobaynin, lagu gaajoonaynin, qax aan ka jirin, balaayo iyo aafo aan ka jirin, calool wax xumaan laysku qaadayo iyo fitan aan ka jirin, dagaalla ka jirin, oo Ilaahay raaxo ugu talagalay, dhimashaba dib dambe la sheegaynin, waa jannada u shaqayso. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Marka jannada ha loo shaqaysto, tan waxbaba ma aha. Haddii lagu daayana adaaba dee adduunyadan lagu siiyey iyo raaxadanba aan isticmaali karin. Kam wa kam oo loo raaxeeyo oo tujaara yaa xoolaha ay leeyihiin ayna ku intifaaci karin. Bariis ma cuno, waxaas ma taabto, waxaas waay bagees tacbaan. Waa kan xoolay leeyihiin, bangiyada waa u buuxaan, mana ku intifaacaan. Ama waabad ka duqoobi, catata baad noqon, ama waad ka dhiman, ama halihii yaraa lagu siiyaa ku dhaafi, isla joogi maysaan. Marka nolosha adduunye nolol liidata waaye.
Mataacu dunya waa raaxo liidata waa. Xayaatu dunya markii la leeyahay min addanii waay, waa nolol hoosaysa ama dhammaashaheedu uu dhow yahay. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahanin, nebi Allow, muhlika alqura, kii halaagaya alqura degmooyin, bidulmin kuma halaagaya waay, xataa yabcaa ilaa uu diro fii ummiha magaalooyinkaas hooyadood, yani tan ugu weyn, tan hooyada u ah, ilaa uu ka soo dhex saaro, waa caasimaddee, rasuulan uu ka soo dhex saaro, rasuulkaasoo yatluu akhrin calayhim korkooda ku dul akhrin aayaatina aayadaheenna. Wamaa kunna annagu ma nihin buu Rabbi yidhi muhlikilquraa degmooyinka kuwa halaagaya annagu ma nihin ilaa walxaal ahluhaa daalimuuna inay yihiin mooyaane, kuwa xaqa diiday rususha beeneeyey inay yihiin mooyaane. Wamaa uutiitum waxaa laydin siiyey oo min shayin shay uun ah famataacu alxayaati addunyaa weeye, noloshaan adduunya liidata raaxadeeda weeye iyo wasiinatuhaa quruxdeeda weeye. Wamaa cinda Allahi ilaahay agtiisa waxa ku sugan baa khayrun ka khayr badan min mataaci addunya wa abqaa baaqi noqosho badanoo joogitaan badan min mataaci addunya. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn markaad mid dhammaanaya mid baaqi noqonayo khayr badan aad ku beddelanaysaan mid dhammaanaya? Miyaydan caqli lahayn buu Rabbi yidhi. Afaman qof wacadnaahu aan u yaboohnay, u ballanqaadnay, wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan, waa janna, fa huwa isaguna laaqiihi ballanqaadkaasi mid la kulmaya ah. Kaman ma la mid baa, kaman axad ma la mid yahay axadkaasoo matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati addunya noloshaan adduunya liidata raaxadeeda aan ugu raaxaynay, kadib raaxadu durbaba ka dhammaan, uma huwa isaguna yowma alqiyaamati min almuxdariina annaar wey, kuwa naarta lagu soo xaadirinaya ka mida. Ma la mid baa? La mid maaha weeye, yani isku mid maaha, ma sinno. Wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Wadkur nabi Allow xus yowma maalin yunaadiihim ilaahay uu u dhawaaqi doono gaalada, gaaladuu u yeerayaa, fayaquulu wuxuu ku odhan, waa kuwa mushrikiinta, ayna shurakaa'ii, away shurakadayda, kuwii waxayla lahaa aad sheegi jirteen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna kuwa sheega, tascumuuna kuwa ku andacooda inay waxay la wadaagaan aad sheegi jirteen, aaway halkay ku sugan yihiin? Qaala aladiina kuwiiba waxay odhanayaan xaqa uu ku waajibiyey calayhim korkooda alqowlu kalimatu alcadaab, waa ru'asada kuwii la raacay weeye. Kuwaasee waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbana rabbigeennow, haaulaa'i kuwaana soo raacay, aladiina kuwa aqwaynaa aan luminnay, aqwaynaahum annagaa luminnay, kama sida qawaynaa annagu aan u lunnay. Maanta miyaa tabara'naa waan ka bari noqonnay kuwan ilayka xaggaaga, yaa adaan beri kaaga noqonnay weeye, waan ka bari noqonnay kuwan. Maa kaanuu mayna ahaan jirin yacbuduuna kuwa caabuda iyaana annaga, maynana caabudi jirin, waan ka bari noqonnay, maanta diidnay. Waqiila waxaa la odhan, gaalada lagu odhanayaa maalintaas, udcuu u yeedha oo u yeedha shurakaa'akum shurakadiinna iyo asnaamtiinna eed ilaahay garab dhigteen, bal u yeerta. Fadacawhum way u yeedhanayaan, falam yastajiibuu ajiibi mahayaan, ma ajiibayaan lahum iyaga, yaana yeeritaankooda kama jawaabayaan, ajiibi maayaan. Walxaal bayna ajiibaynin ra'w ay arkeen alcadaaba cadaabka. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi low annahum hadday ahaan lahaayeen kuwan, low annahum kuwaani kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna adduunyada kuwa ku hanuunsan hadday ahaan lahaayeen, maa ra'w alcadaaba cadaab mayna arki lahayn, hadday adduunyaday ku noqon lahaayeen kuwa hanuunsan. Wadkur nabi Allow xus yowma maalin, waa ku soo noqon doonnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada ayuu maalinta qiyaama wuxuu ku odhan asnaamta iyo dadkaadii garab dhigi jirteenood yaana aad sheegan jirteen inay wixii la wadaagaan, kuwaad dhihi jirteen kuwaan allay wax la leeyihiin ood caabudi jirteen shurakadiinna, eed sheegi jirteen ood ku andacoon jirteen inay waxay la lahaayeen, maanta u yeerta, aaway xaggee ku sugan yihiin, ayna xaggee ku sugan yihiin buu ku odhan. Kuwaasoon jawaabinba kuwii la raacay ee madaxda ee dadka lumiyey iyo hadal soo celinayaan, waxay odhanayaan qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu, waa ru'asada kuwa kalimatulcadaab ay ku waajibtay, Waa ru'asaa'u dalaala weeye. Ee waxay odhanayaan rabbigeennow, kuwaan haaulaa'i aladiina aghwaynaa, kuwaan aan luminay, aghwaynaahum, annagaa luminay, kamaa qawayna, sida annaguba aan u lunsanayn oon u lunsanayn baan iyagana luminay, jidka xaqa ka habaabinay. Maanta haddii adduunyada nagu raaceen oon annagu ru'asa u ahayn, tabarra'naa ilayka, xaggaaga ayaan beri noqonnay oo u beri noqonnay, beri baan ka nahay maanta, adaan beri kaaga nahay weeye, diidnay maanta. Maa kaanuu iyaana yacbuduuna, maynana caabudi jirin, way iska inkirayaan. Gaaladiiba waxaa lagu odhan bal shurakadiinna u yeerta, asnaamtiinna aad dhihi jirtaan wax bay noo tarayaan. Haaulaa'i shufcaa'una cinda Allah maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Kuwaasi barya oo u yeerta, way u yeeranayaan, wax ajiibaya oo yeeritaankooda iyo dhawaqooda ka aqbalaya ma jiro. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum, mayna waxba ma ajiibin. Way u yeerteen, mayna ajiibin. Kuway u yeerteen goormayna ajiibin? Iyagoo cadaabka indhaha ku haya. Wa ra'w alcadaab. Hadday hanuunsanaan lahaayeen adduunyada intay joogeen, cadaab mayna arkeen, aakhiro kuma arkeen. Low annahum kaanuu yahtaduun, lowda jawaabteeda maxduufa, maa ra'w alcadaaba fi alaakhira. Adduunyada hadday ku hanuunsanaan lahaayeen, aakhira mayna cadaab ku arki lahayn. Wadkur nabi allahu xus, dadka oga warran yowma maalin yunaadiihim allaahu wey ilaahay uu u yeeri doono gaalada, wuu dhawaaqayaa. Fayaquulu rabbi wuxuu ku odhan: ayna aaway, xaggay ku sugan yihiin shurakaa'ii, shurakadayda, kuwii waxay la lahaa, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna, kuwa ku andacooda inay wixii la leeyihiin, aaway, xaggay ku sugan yihiin? Ma idinka nusreeyaan? Ma idin kaalmeeyaan? Qaala waxay odhanayaan aladiina kuwa xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu, hadalka uu ku waajibay waa kalimatu alcadaabe, waa ru'asadiiye, rabbanaa rabbigeennow, yaa rabbanaa, haaulaa'i kuwan aladiina kuwan, haaulaa'i kuwan aladiina kuwa aqwaynaa aan luminay, haaulaa'i aladiina aqwaynaa, kuwan aan luminay, aqwaynaahum, annagaa baadiyaynay oo luminay, kamaa sida khawayna annaguba aan u lunnay, bimacnaa adlalnaahum, waan luminay, fadalluu way lumeen, kamaa dalalnaa wey, sida aan u lunnay. Tabara'naa waan beri noqonnay, ilayka xaggaagaan u beri noqonnay, iyagaan ka beri noqonnay. Maa kaanuu mayna ahaan jirin iyaana annaga yacbuduuna kuwa caabuda, maynana caabudi jirin, way iska inkirayaan. Waqiila waxaa lagu odhan mushrikiinta: udcuu u yeedha shuraka'akum, shurakadiinna. Fadacawhum way u yeedhanayaan, falam yastajiibuu, kuway u yeerteen aqbali maayaan oo ajiibi maayaan lahum iyaga baryadooda waxba. Walxaal bayna ajiibaynin ra'w ay arkeen alcadaaba. Low annahum hadday ahaan lahaayeen kuwan, low annahum kaanuu hadday ahaan lahaayeen fi dunyaa wey yahtaduuna kuwa hanuunsan, maa ra'wuu alcadaaba fi alaakhira, aakhira cadaabka mayna ku arkeen. Wadkur nabi allow xus yowma maalin yunaadiihim ilaahay uu u yeerayo, u dhawaaqayo, fayaquulu wuxuu ku odhan gaalada: maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina, rususha laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyat waxaa indhabeeshay calayhim korkooda alambaa'u, wararka ayaa ka qarsoomay oo ka indhabeelay yowmaidin maalintaas. Fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, waxba isweyddiin mahayaan. Fa amaa man qofkii taaba towbad keena wa aamana xaqa rumeeya wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, facasaa wuxuu mudan yahay, facasaa an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaanay inuu ka mid noqduu mudan yahay wey. Waa yahay. Warabbuka nebi allow rabbigaaga yakhluqu wuxuu abuurayaa maa yashaa'u waxa uu doono ayuu abuurayaa, wayakhtaaru wuxuuna dooran maa yashaa. Maa kaana lahum iyaga uma sugnaanin gaalada alkhiyaratu doorasho. Subxaana allah, alla nasahnidiisa ayuu nasahan yahay, wa tacaala wuuna ka sarreeyaa, ka kor noqday camaa waxa yushrikuuna ay alla la wadaajinayaan. Warabbuka nebi allow rabbigaaga yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa tukinu wax ay qarin suduuruhum laabahooda iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Wa huwa macbuudka xaqa allaahu weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaya ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi luulaa adduunyadan middan hore dhexdeeda ee adduunyada, Ayay mahadi ugu sugnaatay, iyo walaakhirati, midda dambe dhexdeeda ayaa mahadi ugu sugnaatay. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunka iyo qadahana fulaya isaga ayuu u sugnaaday fi daarayn. Wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydinku celin weye liljazaa'i waalxisaab. Gaalada iyagoo lagu xumaynayo ayaa Ilaahay uu u dhawaaqi, wuu u yeedhayaa, wuxuu ku odhan: rususha laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Jawaabta aad siiseen maxay tahay? Maada ajabtum almursaliin? Rususha naftoodaa su'aal la weydiin. Waxaan ku soo marnay suurat almaa'ida, haa, maada ujibtum yuu Rabbi ku odhan, maxaa laydinku jawaabay? Dadkan kuwa kalena waa la su'aali, rususha jawaabta maxaad ugu jawaabteenoo jawaabta aad siiseen maxay tahay? Markay dacwaday diinta idiin keeneen, ma aqbasheen, ma diideen? Wararkii baa ka qarsoomaya oo ka indhabeelaya. Facamiyat calayhim alanbaa, bimacnaa khafiyat calayhim alxujaj, xujooyinkaa ka qarsoomi. Wararkii baabaa laga dhigay waxaan indha lahayn, waxaa ka indhabeeshay wararka, wararkii ayaa ka indhabeelayoo waxay ku hadlaan yay garan waayeen maalintaas. Fahum laa yatasaa'aluun, murugada haysa qof qof kale wax weyddiin ma leh. Fahum laa yatasaa'aluun. Dadka laba un bay u qaybsamayaan: qofkii dembiga iyo shirka uu ku jira ka toobadkeena oo Alla rumeeya subxaanahu wa tacaala, qofka camal saalixana la yimaada, waajib iyo sunnaba, qofkaasi wuxuu mudan yahay inuu ka mid noqdo kuwa liibaana oo janno gala, naartana ka badbaada. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu rabuu abuuraa, wuxuu rabuu doortaa. Gaalada waxay dhihi jireen, gaalada ayaa waxay dhihi jireen: lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Qur'aankan maxaa loogu soo dejin waaya haddii rasuul la doonayo nin weyn oo labada magaalo ka tirsan, Maka iyo Daa'if ama Maka iyo magaalo kale, odayaashii la yaqiinnay ee waaweynaa, maxaa loogu soo dejin waaye? Waan rumayn lahayne, miskiinkan yaree haddale kitaab baa lagu soo dejiyey, xaggee buu ay leeyihiin? Lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ilaahay baa u jawaabay. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu rabuu abuuraa, wayakhtaaru maa yashaa, wuxuu rabuuna doortaa, qofkuu rabuu doortaa. Doorashadu maa kaana lahum alkhiyara, iyagu ma sugnaanin inay wax doortaan. Yaa nabi laga dhigayaa, yaa sheekh laga dhigayaa, yaa caalim laga dhigayaa, yaa fadli la siin, iyagu dee doorasho ma leh. Ilaahay baa yaani qofka rabo uu fadilayaa, qofka rabo ayuu fadilayaa, iyaga xaggooda wax ku xidhanba ma leh. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin, tilka arusulu fadalnaa bacdahum walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Marka tafdiilka Ilaahay baa iskale iyo doorashada. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igtana isagaa rusul ka doorta, dadkana isagaa rusul ka doorta. Yaa nabi laga dhigaya, iyaga waxba laga weydiin maayo. Ma doorashaa? Yaa doorashada Ilaahay baa cidduu rabo dooranaya wey. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara, iyagoo ma sugnaanin doorasho. Subxaanahu subxaana Allaahi wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxay laabahooda ku qarinayaan iyo waxay soo muujinayaan ay ku hadlayaan, labadaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Warabbuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur, waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Allaha waaxidka huwa isagu Allaahu weeye, waa macbuudka xaqa ah, mid xaq lagu caabudayoon isaga ahayn ma jiro. Waxa kale dee la caabudaya baatil baa lagu caabudaa. Wa huwa Allahu weeye, laa ilaaha xaqun ilaa huwa, lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba mahad oo dhan Allay u sugnaatay. Lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira walahu alxukmu waalqadaa'u annaafid fii kulli shay, xukunkana isaguu u sugnaaday fi dunya waalaakhira. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisa unbaa dadka loo celinayaa liljazaa'i waalxisaab. Wadkur nabi Allahu xus yowma maalin yunaadiihim, gaalada Ilaahay uu u dhawaaqayo, fayaquulu Rabbi wuxuu ku odhan: maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina, rususha laydiin soo diray? Facamiyat waxaa indhabeeshay calayhim korkooda alambaa'u, wararka ayaa ka indhabeelayoo ka qarsoomay, xujooyinka ayaa ka qarsoomay.
Fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, ay laa yas'alu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale waxba ma weydiinayo, waxisma weydiinayaan, way aamusayaan. Fa amaa man qofkii taaba towbadkeena, dembiga uu ku jiro ka towbadkeena, wa aamana xaqa rumeeya, wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, facasaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, kuwa liibaan inuu ka mid noqdo ayuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay weeye, oo kuwa guulaysta ee jannada gala naarta ka badbaada inuu ka mid noqdo. Warabbuka nebi allow Rabbiga yakhluqu wuxuu abuurayaa maa yashaa'u, waxa uu doonuu abuurayaa, wayakhtaaru wuxuuna dooran maa yashaa. Maa kaana lahum iyaga uma sugnaanin gaalada alkhiyaratu doorasho. Subxaana allah, alla nasahnidii ayuu nasahan yahay, watacaala alla wuu ka sarreeyaa cama wax ay yushrikuuna la wadaajinayaan. Warabbuka nebi allow Rabbiga yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa tukinu waxa ay qarin suduuruhum laabahooda iyo wamaa wax ay yuclinuuna muujinayaan, carrabyahooda ka muujinayaan, ku hadlayaan. Wa huwa macbuudka xaqa allah weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudayo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fil uulaa, middan hore ee adduunyada dhexdeeda ay mahadi ugu sugnaatay, iyo walaakhirati midda dambe aakhirana isagay mahadi u sugnaatay. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunkana alluu u sugnaaday. Wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydinku celin liljazaa'i walxisaabi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.